Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa dadkii aanu kala baadnay ee kala raagnay ee kala baadiyownay. War bal soo dhowaada, war bal soo dhowaada. Maanta wararkii ugu dambeeyey odagu inuu taataabto waa ku qasban yahay. Odagu taraag buu ku jiray dee intiiba. Ka warrama haddii idaacaddaba xitaa mar xabsi la dhigay. War bal soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Odaygu intii maruu taraag ku jiray iyo maruu xabsi ku jiray bay ahayd be, idinku dee maydaan ogeyn laaye. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaan taataabanayaa. Kolley wararka waxaa ugu waaweyn Cabdirasaaq Khaliif iyo askariga dhakhtarka yaalla iyo warar kaloo badan oo aan idiin sido. Soo dhowaada, soo dhowaada. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Cabdirasaaq Khaliif xitaa halkaa meel xaqa baan dhigayaa iyo warka maxkamaddu soo saartay. Soo dhowaada. Sheerta ku booba, sheerta ku booba, sheerta ku booba. Idaacaddu baryahan weynu kala baadiyownay. Xaal qaata, raalli ahaada, soo dhowaada, kaalaya. Waa Garaad Maxamed oo dee meel maanta ka yara eegtay oo adigeedu ku yidhi bil soo geli maayo haddaan doono, oo dee hawshaydaan ogahay, hawshayda ayaan ogahay walaalayaale. Soo dhowaada yeelkeedii. Wararkii ugu dambeeyey inaan maanta idin siiyo waa ku qasbana, maadaama inaan in muddo ay sarag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Walaalayaal soo dhowaada. Idaacaddu taraag bay ku jirtay baryahan weynu kala baadiyownay. Soo dhowaada, soo yaaca. Adigu howlaan iskaga maqnaa ku jiray, si kale umaan maqnayn. Niman yahow, dhowr qodobba waan isdul taagayaa, dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Waa mida arrintayna Khaliif waan isdul taagayaa. Waa midda labaad ee arrinta ninka askariga ah ee dhakhtarka yaalla waan isdul taagayaa. Ninka askariga ah dee warkiisa waa ka dheregsantihi, laakiin hal qodob ayaa isoo geliyo aan isdul taagaya. Dadka igu xidhanna bal mid baan odhanayaa oo aad mooddo dadkaba inay caqligooda caayayaan. Dee anigu waan fahmaya waxaa ka khaldan dadka. Saasun baad u eegeysaa markaad caqligiisa qofka akhrido, waad iska dhaafaysaa, waayo waad arkaysaa dee qofku wuxuu yahay. Lacagna kuma lihidda inaad la sii googo'do. Askarigaa hal erey baan idinka dabageynayaa. Maalmihii ugu dambeysay askarigaa la waday waday waday, qodob baan ayaa igu batay. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa ilaa miidiyaa dee adigu la wadwaday oo maxaa kusoo ereygaasi wuxuu odhanayaa askariga sanadka xidhnaa maxaa ku soo beegay hadda markii dagaalku socday. Anaa idiin sheegaya, sida caamada inaad u warranto waa laga fiican yahay. Marka wax laguu sheegay inaad caqligaaga la kaashataa baa loo baahan yahay. War ninkani isagoo hawl qaran haya oo gaadhi qaran wada ayuu gaadhigu la dhaco, amar la siiyey 18-kii meeye hore, isagana dhaawac baa soo gaadhay. Aniguna sideedaba dhaqan baan leeyaho, hebel baa isnacaysaan iyo waxaan dadka ka shaqeeya maihi. Haddii ummadduba tegayso aan qof dambe aanaan dib isoo arkaynin, badaha ma gale, anigu xaqiiqada kama leexdo, waa ogtii. Qarankana nin cadow u soo raaca ma ihi oo damiirkaygu isiin maayo inaan cadow u soo raaco qaranka. Haddaba ereyga igu soo noqnoqonaya askarigaasi waxaa weeye, ile wixii kale waa ka dheregsantihiin, maxaa ku soo beegay askariga hadda? Anaa idiin sheegaya. Askarigan markii gaadhigu la dhacay dhaawac baa isaga soo gaadhay. Sheekadu ilaa iyo maanta iyo maalintaa way socoto. Odayaashu barre Hargeysay soo gaadhayeen, marre waxay ka socotay Caynaba, mar waxay ka socotay Burco. Hawshu intaa way socoto, maalin lagama fadhiisan. Haddaba hawsha maxaa soo kariyey hadda ee qayladan badan keenay? Anaa idiin sheegaya. Intiina badanna waa ogtihiin ee laakiin indhaha ayaa iska ridaysa, indhahase annaga idiin jeexayna ee soo dhowaada. Askarigu dhaawac buu qabay, dhaawacii wuu u xidhnaa, dhakhtar lama geynin. Waa askarigaynu ku huruudnay, waa askartaynu ku naaloonaynay, waa kuwaanu baraa bulshada ka taageeraynay, waa kuwaanu niyadda u dhisaynay, waa kuwaanu lahayn xukuumaddu ciidan ay ku dhaarataabay haysaa. Askarigani haddaba dhaawacii uu ku xidhnaa ayaa ka soo daray. Iminkana isagoo ninkii qarxayoo qalan oo qaarkii dambeba sandhal noqduunbaa lagu war hela. Qaylada horta waxa keenay waxa weeye dhaawicii uu sanadka u xidhnaa oo intaa odayaashu maxkamadaha meeraysanayeen oo wasaaradaha meeraysanayeen oo aan maalin layska taagin oo maalin laga fadhiisan ayuunbaa ka soo daray, oo ninkii oo qaarkii dambe fadhiistuunbaa la arka, ciidan qaranna lagu sheegayo.
Waayo, ma ciidanka qarankaa kala nooca? Ma ciidanka qarankaa kala xuquuqa? Waxaan ina helay waa maxay? Miyaanu askari qaran ahayn? Aaway qarankaynu wadni? Aawaynu askarigaynu dhiiri gelinayni? Maxaa khaldan? Waaya, ninkaa qayladaa waxaa keenay dhaawicii oo ka soo daray oo qarqarxay oo hadda qalliinkaa halista badan ee tuumbooyinku dhinac walba kaga jiraan gaadhay ayaa horta qaylada keenay. Ee macnuhu ma aha in iminka buuqan lagu soo beegay. Buuqu 4 bilood buu socday. Mar qura miyaa naga maqasheen askari baa si ah? Inuu xidhan yahayna waanu ogey, laakiin hadda dhaawacan halista ah iyo dhakhtarkan iyo tuumbadan dhabarka laga geliyaanu annaga iyo idinkuba ku war heliyo ummadduba. Qaylada iyo yaabkana kaasaa keenay. Ummadda dabeedna waxay tii: "War ciidankaa taageeraysan miyaanu ciidankan ahayn dayacan? War ciidankii wal waxaan miyaanu ciidankaa iyo kaas ninkan isku mid ahay? Maxaa khaldan?" Qaylada hortay arrinta keentay waa arrintaa iyo qalliinkaa iyo tuumbooyinkaa weeye. Qof walowba liq. Mid kale, waxaan hal eray odhanayaa dadka igu xidhan qayb ka mid ah. Meelaha waxaan arkay idinkoo soo qoraya: "Waxaan ku moodaynin nin qaran ka taageersan." Waxaan war caqliga dadka ha caayin, caqliga dadka ha caayin. Anigu dadka caqliga aadka u xun le block baan saaraa, waayo aad baan u diiday caqligiisoo xadhaa kaayaydaan dib dib yaanu isna ku arkin ee isdhaafi, waayo dadka xun waa layska fogeeyaa. Askarigu waa qarankaynu taageeraynay, askariganaynu sidnaa waa qarankii. Isaga intuu indhaha ka dadbaabu markaad soo dhigto ku odhanaya: "Qaranka inaad taageeraysaan mooday." Dee qarankuma waxaa weeye inaad Muuse diin nooga dhigto? Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne oo shalay buu yimi oo Somaliland iyadoo jirtuu yimi, iyadoo jirtana wuu tegayaa. Laakiin inaad diin nooga dhigto maalinta xukuumadda la dhaliilo ee wixii jira lagu dhaliilo waa edabdarre. Hadda dadka caqligooda ha caayina, adigu dib isu fiirso. Ilaahayna ku heshiin maysaan, bini aadanna ku heshiin maysaan. Taa waxaad xumaysa mooye wax kuugu hagaagayaana taa ma jiraan. Askarigani waa qarankii, inta ku dhimatay horena waa qarankii, kuwa jiidda ku dhimanayaana waa iyagii, kan dhakhtarka inoo yaalo waa iyagii. Adigu markaa qarankanaad sidee gaarka ahee jeebka kugu jiraa muxuu yahay? Anigu waan fahmayaa, laakiin halka baana kaaga sheegay waxaad uga jeedo waan fahmayaa, waayo nin weyn baana wax sarrifaa. Taa halkaa idhig karkaa. Ninkaa arrintaasaa keentay iyo qalliinkaa degdegaa iyo tuumbadaasaa keentay. Intaaba se ninkaa arrintiisa waa lagu jiray, haddadana waa lagu jiraa. Haddii arrintiisaa meel lagu tiirin waayena arrintani mid istaagaysa maaha. Dadkuna talay isugu maqan yihiin talo, oo waxaa laleeyahay: "Wardee bal meeshiina, bal dee laantiina, war bal dee ha laga fiirsado, dhinac walba dabbaa inaga surmay. Dhowr iyo 30 sanana waynu wadnay, maantana cadaalad darrada iyo waxa soo karay iyo yaabka iyo qiiqa waynu aragnaay. Dee intaan meesha laynagaga yaacinaynu tashanabaa iminka dadkii taagan yihiin oo xaaladii dee ninkii askariga ahaa ee ugu dambeeyey baa aragtaanba. Askarigu waa cadaalad halkii ugu dambeysay, waa askarigii dalkaba lagu seexanayay difaacayey ayaad aragtaa. Cadaalad maxaa inoo hadhay? War maxaa inoo hadhay? Dhinac walba waa laga qalo, dhinac walba tuun baa laga geliyey, haddana silsilad baa ku jabsan. Askari qaran buu ahaa, askari qaran baa ku dhintay, haddana weli waa silsiladaysan yahay, alaankan lama sii dayn. Waxaanu leenahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega waa halkii ugu dambeysay ee dowlad.